Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idin salaamaya, asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhawaada, guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa khayrkiisa inuuna waafajiyo, sharkana Allah raxmaanka inaga qabto, cafi iyo caafimaad Ilaahaygi raxmaan ahaa hayna siiyo dhammaanteen. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cimri dheer oo cibaado leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa aakhira fi ljanna, adduun fi limca. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto. Maalinteenna yacnaha gafkeenna iyo geerideena Allah raxmaanka ah ma kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbiga khayr inuu mar walba noo geliyo biidni illaahi raxmaan. Maasha Allah. Runtii waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Sayruuq Sheekh, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Channelka waa channelkiinii, waa channelkaygii, waa meeshii aan isku baranay quruxda badneed ayna isugu imaanay dhammaanteen. Ilaahaygii raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad dhammaanteen ba hayna siiyo. Run ahaantii waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ah weliba qof weyn oo waayeela, dabcan hooyaday iyo wixii kasii weyn. Hooyada Soomaaliyeed waxay joogtaa dalka Soomaaliya meel ka mid ah, gobol ka mid ah. Khayrka iyo ducada iyo wanaagga iyo waa loo kala degdegaa, dadkuna waa kala jecel yihiin, dadkuna way kala fiirsadaan wanaagga iyo khayrka meesha uu ka socdo oo uu ka jiro. Run ahaantii baryihii hore taagnaan baa iiga barateen, laakiin shalay iyo maanta waxaan isleeyahay bal fadhiga xoogaa la yara qabso oo deg dega kugu jiro iska yara daa, insha Allah biidni illahi raxmaan. Inkasta taagnidaydii aan kusoo noqon doono biidni illah. Wiil yaro aan dhalay maadhow wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan arkay," buu yidhi, "guriga kuraas kuuma taalla miya? Kuraasna waa kuu taalla," ayaa la yidhi, "maxaa fadhiisan la-da?" Marka waxaan ku yidhi, anigu waxaan jeclahay anoo taagan inaan hadlo oon ka sii baxo oon dana kale iska sii qabsado. Baryahana qabow baa xaggeena runtii ka jiray. Ilaahaygii raxmaan ahaa waxa weye wax khayr qaba hainoogu bedela dhammaanteedba. Runtii sheeko waxaan idiin hayay ah in ay hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo run ahaantii markaad aragtid aada isleedahay yacnaha qofkani aad bay da-diisoo u weyntahay, haddana khayr samaysanayso, haddana xooggeeda rabto intay ku xamaasho in ay, maxaan ku idhahdaye, beytka Ilaahay masaajid ay wax u samayso, wax u qabato. Hooyadaa Soomaaliyeed, hooyadaa kheyrka qabto, hooyadaasi weliba sida la sheegayo hadalkeeda yacnaha aan waxba laga fahmaynin, bal intay haddana dhabarkeeda ku soo qaado caag biyo ah oo meel biyo ah oo balliya sii dhex marto, oy caaggii dhabarka soo saarato oo haddana biyahaas la soo dhex jiirto, yay maxay keenaysaa masaajidkii. Masaajidka waxaa joogo rag yaryar oo biyahaas ku weesaysanayo. Hal qof ama laba qof oo maamadaasi maalintii shan jeer bay ku noqotaa baa leeyi ceelka biyaha laga soo dhaaminayo iyo masaajidka xoogaa bay isu jiraan, biyana dhexdooda waa fadhiyaan. Biyahaasay ka tilaabaysaa oy dhex maraysaa, meel kale uga wareegata ma leh, meel kaley soo marta ma leh. Biyahaasay dhex maraysaa, halkaasay tegaysaa, caaggii 20 lihii bay dhabarka usoo ridanaysaa. Caagga 20 laha waa la yaqaanaa culeyskiisa, dadkii qaxootiga soo maray, dadkii maxaanku idhahdaaye soo qaxay aad bay u garanayaan, dadkii qaxootiyaasha yimi aad bay u garanayaan. Waxaa dhacdo in, maxaanku idhaahdaaye, maamadaasi qof waayeela markaad aragtaan idinku aad ka naxaysaan, aad yacnaha isleedahay ragga waaweyn ee meesha joogo ee rabaan inay ku weyse qaataan, qof maamada caawiyo ma laga waayo. Waxyaalo badan baa lacagaha lagu bixiyaa.
Waxaa la heli karaa tuubo loo soo jiido masaajidkaas oo loo sameeyo, maadaama ceelbiyood uusan lahayn, oo maxaanku idhaahdaay ay maamulka iyo dadka meesha jooga iska kaashadaan. Masaajidkaas maxaa si gaara loogu eegi waayey? Waxyaalaha kaleba lacagaha waa lagu bixiyaaya. Khayrka sow kan kaagama fiicna iyo ajarka aad ka helaysa? Halna waan ogaadayoo Soomaalida markaad fiirisid, wax fiican markaa ka hadashid iyo wax xun markaa ka hadashid, waxa xun ee ficilka kuu geeyey baas aad bay u fiiriyaan, laakiin kaad adigu is leedahay kani waaba dariiqa Ilaahay waad soo yaro dhowaanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan saa loo sii darayn oo la fiirsan. Anyway, maamadaasi aad baan oga naxay iyo meesha ay ku socoto runtii.
Si ay jameecada ku xiran masjidkan u helaan biyo, si ay jameecada ku xiran masjidkan u helaan biyo ay ku weyse qaataan, Khadiijo Cabdi oo ah hooyo 70 jir ah oo aan hadalka karin, waxa ay maalin walba dhowr jiirgaan oo biyo ah ku keentaa dusheeda, waxayna ka soo aruurtaa ceelka biyaha siiya deegaankan oo qiyaastan 1 kilomitir u jira dhismaha masjidkan. Khatar ayay u gelisaa nafteeda xilliyada qaar si uu biyo u helo masjidkan, waxayna ku qasban tahay in ay dhex marto biyahan oo badda ka yimid, mararka qaarna dhabarka u dhaafa, marinna u ah inta u dhexaysa masjidka iyo ceelka ay biyaha ka soo dhaamiso Khadiijo Cabdi.
Shan jeer ayay maalintii hooyadan jiirgaanka biyaha soo saartaa dalcadan si jameecada ku xiran masjidkan ku yaala deegaankan ay weysaqaad u helaan, maadaama masjidku uu yahay mid aan ceel lahayn ama biyo aan laga helin.
Wiilkii waryihii asagayaa neef tuuraya.
In ka badan 20 sano ayay Khadiijo biyo dhaamin u samaynaysaa masjidkan.
20 sano in ka badan. Ajarkaas Ilaahayga Raxmaan ahaa xariirta jannada kaaga dhigo.
Waxaana la sheegay in hawshan ay bilowday kadib markii ay geeriyootay hooyadeed, oo ay jameecada masjidkan sheegeen in sidan oo kale ay biyaha u keeni jirtay masjidkan.
Waxaa biyaha keeni jirtay masaajidka hooyadeed oo ka geeriyootay oo ka dhimatay. Ilaahaygi Raxmaan ahaa Janatulfardows aclaaha ka waraabiyo. Waxaanu leenahay kitaabkeedana mar walba midigta Allaha ka siiyo. Ilaahaygi Raxmaan ahaa waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo dhabarkeeda waxa ay kusoo xamaashay ay haddana ku keentay masaajidka. Haddana rag yar oo dhalinyaro ah runtii oo ka xoog badan ayada ay joogaan, laakiin ayadu mar walba ajarkeeday fiirsanaysaa, ajarkeeday mar walba fiirsanaysaa. Hooyada 70 jirka ah ee ka dhaxashay hooyadeed inay masaajidkaas u samayso biyo, oo markii horena hooyadeed u sameynaysay, haddana ay ayadu u sameynayso, oo kudayashada qofka wanaagsan ka mid ah, kudayashada qofka wanaagsan ayay ka mid tahay. Yacnaa qof wanaagsan markaa ku dayanaysid, wax walba oo fudud oo khayrka kuugu jiro ayaa baranaysaa, wax walba oo ku ah ee tusaalo ayaa raacaysaa. Hooyadaas Ilaahayga Raxmaan ah waxaan uga baryaynaa marka hore cimrigan uu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay inuu cudur ka qabto, Ilahay badankeeda inuu caafimaad u geliyo. Waayo meesha wax u qabanayso waa beydka Ilaahay, waa masaajidkii, waa meeshii wacnayd ee layskugu dardaarmay ee la yiri waa beydkii Ilaahay, waa gurigii Ilaahay. Qofka guriga Ilaahay adeega u qabanayana waan ognahay ajarka iyo xasanaadka uu leeyahay, waan ognahay nimcada halka dhex taallo oo markaad gashid masaajidka run ahaantii adiga ayaa qaboobayo. Masaajid weligaa ma ku leexatay adiga oo ka timi magaalada? Markaa masaajidka albaabkiisa ka gashid, waxaa ku gelaysa naxariis, waxaa ku gelaysa qabow, waxaa ku gelayo deganaan iyo xasilooni mar walbaba qalbigaaga ay ku dheehan tahay runtii. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Hooyadana waxaa leenahay Ilaahayga Raxmaan ahaa naxariistiisa mar walbaba ha siiyo. Hooyadii ay ka dhaxashayna Ilaahay Janatulfardows aclaha ugu bishaareeyo. Arrintaas waxaan usoo qaatay, marka waxaan usoo qaatay ku dayasho inay leedahay qofka wanaagsan, inuu leeyahay qofka wanaagsan waxaad ku raaci kartid oo ku dooran kartid Ood ku dalban kartid iyo wax aad ku diidi kartid qofka bini aadanka ah. Maalin dhaweed baa clip la iisoo diro, waxaa laigu yidhi, "Habar, clipka maad kasoo hadashid?" Run ahaantii kama hadlayaan ku idhi. Sababaha aan u diiday baa marka waxaa ku jiro in qof nin ah lagu leeyahay Xamdaa tahay. Anigu magacan Xamdo dumar baan ku aqaanay. Maxaan ku idhahdaaye, Xamdi, Xamdo, Xamdi, wax adigu waa kala garan waaye. Nin la leeyahay weligay ma arkin. Run ahaantii qofka marka qof weyn aad tahay, xoogaa ereyga nin aad naag intaa dhahdid, yacnaha waxaa tahay Xamdaa tahay, waa laga yara fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Marka waxaan idhi wax jawaaba kama bixinayo kanoo kale, kamana hadlaan ku idhi, mana soo qaato run ahaantii. Marka wiil baa clipkaas ka hadlay, wiilkii ka hadlay unba jawaabtana ku socotay. Marka waa laga fiican yahay, laakiin adiga oo hooyo ah, marwe ah, runtii isla clip kala asna la iisoo diray, ay gabar igu tiri, "Habar yar, clipkan waan dhageystay, clipkan waxaan ka arkay in hooyooyinka haddii ay nin u baahdaan ay guursan karaan, laakiin aysan ilmahooda dhex keeni karin, oo ay tahay in ay bannaanka odaygeedii ku maamulato oy la degto oo carruurtii ay ilaalinay." Markiiba waxaa iska soo jaray, run ahaantii, "Habar yar, carruurta yaa ii ilaalinayo haddaa nin hotel la aaday oo nin aan raacay? Habar yar, carruurtii yaa ii ilaalinayo? Carruurtii ilaa ilaalisa iiga baahan tahay, ilaa anigii baa hor jooge. Haddaaba ninkani ku kalsoonin, maxaan kasoo doonay?" Marka insha Allah programkaas program hadda ka hor ka bixi jiray Fardowse Ismaaciil channel, oo hadda channelkeedii baryahan ka yara maqan oo iska mashquushay, maadaama cunug yarna ay dhashay, umul gashay, waxyaalo badan ay soo marmartay, hakisay xoogaa channelkeeda. Waxaa jira program ka bixi jiray oo ahaa xalinta khilaafaadka qoyska iyo gabadhu markay garoobka tahay sidii ay ku raadsan lahayd, ilmaheedana ku korsan lahayd, ayadu hankeedii iyo hamigeediina ku gaari lahayd. Run ahaantii waa waxyaalaha loo baahan yahay inta badan in laga hadlo. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, waxaan rajaynayaa inaan ka hadli doono wax badan oo ku saabsan arrimahaas oon soo koobi doono. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka iyo nuur. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn. Ku dayashada qofka wanaagsan, qof walba oo fiican oo wanaagsan ku dayashaa ka helaysaa, sida hooyadan dhabarkeeda ku soo qaadaysa 20laha ee ku buuxinayso fuusto, ugu yaraan qaadayso ama 10 ama 5 caag, kaba lagaba yaabo inay shan caag ku buuxsanto. Maalintii shan jeer ayay meeshaa ku noqonaysaa, maalintii shan jeer ayay ku noqonaysaa, way keenaysaa biyaha, fuustadaasay buuxinaysaa, waa ka tegaysaa, haddana subaxii bay imaanaysaa. Mararka qaarkood waxaa lagu yidhi risk ayay nafteeda u gelayso, mararka qaarkood biyihiibaa tankoodii dhaafayo ay dhex maraysay. Marka khayrka Allahna waafajiyaan leeyahay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shareka iyo like-ga waa xaggeena, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Channelka maalmo waa ka boodaa, maalmona waa kusoo noqdaa. Khayr iyo barako, Allahna waafajiyo dhammaanteen.